Waxba farama noogu jiraan anaga. Haa, waa gaajaysannahay, biyahana waa guryaha waa buubuuxaan.
Fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka roobka oo isbiirsaday ayaa maalinba ka sii daraysa halkan oo ah degmada Afgooye. Qayb ka mid ah xaafadaha Aytiro, Baalguri, Dhagaxtuur iyo Damaley oo ku yaala hareeraha webiga waa kuwa haabanaya oo dadkii degnaa ay isaga barakaceen. Guryahoodana waxaa deegaamaystay biyihii ku fatahay.
Biyonu soo galeen dhilmaanyo beeroogina waa kay roobkii dhow balkii dhon buusumi beero mahayn haddii wal nii soo toraasan ninkii wal nii soo toraa hanii soo toro.
Wax badan aan la kulungnay xantidaano iyo kulli biyahan ay ku maqan yihiin.
Ciyaalkay dugsi lihiin maan uwaada ilan qof xamaashadaayin ayam kasoyto xamaashatadii hadda waxaa oo reebtay ilmihii biyaha ka elceli musqulaha ka reeb tii hadda suuqa oo celisi oon suuqiina wax maanta waxaa la'aan iska jirto. Gurigiina kan waay biyaha in dhex taagan oon ka dhex jiro oon guri kale sii awoodo koran ka bax koran anaan lahayn hadda.
Wax kasta hanti ma haysano, marooyinkayna joodariyaalkayna dhan 6 sac habeenimaan guriga kasoo baxay, nafsadayna lasoo baxan, dharkii dhan waa wada daay.
Alaabada qaarna ka jiraan guryaha, qaarna macnaa ka saarnay. Alxamdulilah, wax kale inta aan sheeganaa ma jirto. Dad badan macnaa ka baahan meesha, dad masaakiiman oo agooman ay u jiraan oo il daran oo ilaa hadda waxaan qablo aan qabane. Waxaan codsadaana in dadkaasi in Ilaahay wala aan sahlo.
Alxamdulilah, kheyrkan Ilaahay sheeni. Nin walboo laa ilaaha ila Allah dhaho muslim ah, waxaan barageliyee islaamkan walaalinta ah, aafkan ka dhigi, aafkan Alla sheeni, Ilaahay dartiisina wallan gabado. Nin walboo dhib gaari, nin walboo dhib gaari walkasee, nin walboo deegaankan degan, nin iyo naag, maa iyo mahaatiri, intii laa ilaaha ila Allah Ilaahay uunti, aafkan aaf kabiin ma jiro, walaalinta lan gargaaro.
Waxbarashada qaar ka mid ah dugsiyo Qur'aan iyo iskuullo ayaa istaagtay. Waxay isugu jiraan kuwa ardaydooda ay isaga kala gudbi waayeen xaafadaha qaar oo fatahaaddu go'doomisay iyo kuwa ay gudaha u galeen biyaha webiga. Balse iskuulkan webiga qarka u saaran, si aysan u sii socon hakadka ku yimid waxbarashadiisa, waxa uu ardayda u sameynayaa buundo macmal ah oo alwaax ka samaysan si ay u soo gaaraan fasalladooda.
700 oo arday Soomaaliyeed, gabdhi iyo wiilal isugu jiro, haddii waxbarashada ay ka istaagto muddo 2 bil, 3 bil, waa la dareemi karaa culayska soo gaaray. Marka saas daraaddeed ayaa nagu qasabtay in aan arrintan aan sameyno. Roob iskuulkana aad iyo aad roob u saameeyay, biyaha waa ujeediin dhinac kasta, ilaa laba dhinac kasoo, dhinaca webigana waa kasoo galeen, dhinaca buundadana waa kasoo galeen. Marka iskuulka aad uu biyaha u saameeyey, marka ilaa ardaydii ay ammaankoodii meeshaan aan ku aamini weynay. Marka saasaa buundadan u saarnay.
Goobaha webiga qarka u saaran ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle waxaa ka mid ah masjidka weyn Isbahaysiga Islaamka ee degmada Afgooye oo taariikhda markii ugu horeysay uu u xirmay fatahaadda webiga Shabeelle darteed. Masjidkan waxaa ku cibaadaysan jiray kalabar ganacsatada suuqa weyn ee degmada Afgooye iyo dadka ku nool xaafadaha ka agdhow masaajidka. Isbitaalka guud ee degmada Afgooye ayay sidoo kale gudaha u galeen biyaha webiga. Waxa uu wajahayaa xaalad adag oo sababi karta inuu xirmo. Nuur Cumar Mayow waa agaasimaha guud ee isbitaalka degmada.
Qaybta uu saameynta ku yeeshay waa qaybta shuban biyoodka ama CTC. Marka hadda problemka ugu weyn jiro oo hadda dhismayaalka wax naga gaaray waxaa ka mid ah qolkii motoorka uu ku jiray oo dhammaantiis ay biyo galeen, qolkii meydka la dhigi lahaa haddii lacala qof oo isbitaalka ama isagoo dhinto.
Waxaa maalmo magacaaban guddiga fatahaadaha heer degmo oo ka shaqeynaya qiimeynta inta ay la eg tahay saameynta ay fatahaadda webiga Shabeelle ku yeelatay Afgooye iyo deegaanada hoos imaanaya. Waxaa guddigan hormuud u ah guddoomiyaha degmada Afgooye, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe.
Ku dhowaad 1500 oo qoys ay saameysay fatahaadaha webiga iyo roobabka mihigaanka ah. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay si dhaqsi ah noogu soo gargaari doonaan, noogu soo jawaabi doonaan fariinteena. Fariimahaasoo ah dadkan waxay u baahan yihiin hooy u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin, qalab ee wax ku karsadaan, cunto, maadaama xaafadahooda ay ka soo qaxeen. Waxaan u baahannahay dadkaas in si dhaqsi ah oo si emergency ah loogu soo jawaabo baahidooda. Dadka qaara waxay ku hoydaan masaajidada.
Walaaca taagan ee la muujinayo ayaa ah in xaafado hor leh oo Afgooye ka tirsan uu ku fatihi karo webiga marka loo eego xawliga ay ku socdaan biyaha. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Degmada Afgooye.